Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Jaamac Cali. Al-Shabaab waxay ii taqaanaa Fahad. Waxaan ku dhashay magaalada Kaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Intaa ka bacdi dugsi quraan waxaan ka galay Daarulbiri. Iskool waxaan ka dhigtay Yameeska, waxaan ka gaaray secondary. Intaa ka bacdi anagoo magaalada Kaalkacyo iska joogna ba aabeen anagoo lix qofna soo tashkiiliyey, Jilib buuna na keenay. Jilib markuuna keenay, Al-Shabaab buu nagu wareejiyey, mucaskar baana loo furay. Mucaskarka marka loo furay 250 qof aan ahay. Intaa ka bacdi mucaskarka waa dhammaysanay, jabhad caadi aan noqonay, qoryaal loo qaybiyey. Amiirkii Cabdiraxiim buu noqday, waxaana ka hooseeyey Abu Cabdillaah, waxaana ka soo hooseeyey Caqiil. Dalandoole ayaan soo degnay. Intaa ka bacdi amiirkii ayaa Dalandoole iga soo diray, wuxuuna ii sheegay inaan shaqo amni ka qabanay Kaalkacyo. Wuxuu isoo saaray mootobajaaj. Mootobajaajta ninkii wuxuu igu xiray Hotel Haldoor. Hotel Haldoor 2 beri, 2 habeen baan bariyey. Waxaa la soo diray lacag $24 si lagu gado taleefon iyo dhar. Ninkii Hotel Haldoor ayaa wada dhar iyo taleefon iyo waxba iisoo gaday. Intaa ka bacdi tikidkii baa liisoo jara. Ninkii tikidka xafiiska fadhiyaa wuxuu yidhi, ninkii Hotel Haldoor waa ii geeyey, wuxuu yidhi waa kaala wareegnay. Intaa ka bacdi baskii baan raacay garoonka diyaaradaha anagoo joognaa, nin kale liigu wareejiyey, ninkana magaciisana ma garanayn. Marka intaa ka bacdi waxaa isoo qatay ciidanka nabad sugidda amniga ee Koonfur Galbeed. Dhalinyarada aniga la dhashtay aabbahay bay la jiraan, waana Shabaab, aabahayna Shabaab waaye. Shan qof oo ciyaalan waaye. Aabbahay intuu Kaalkacyo joogo dhowr jeer baa lagu xiray isagoo looga shakisan yahay Al-Shabaabnimo. Annaga aabbahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay kuwaan ogeyn. Al-Shabaab bishii waxayna siinaysay $70 oo lacag. Inta aniga la dhashay jabhad waaye. Wallaahi shanta ila dhalatay laba waxay joogtaa Dalandoole, saddexna waxay joogtaa Hiiraan. Aabbahay asna jabhad waaye, isaga amiir jabhad waaye Shabeellada Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka codsanayaa xafis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.